Alcilmu billaah, waxaan islaahay anigoon mujaamilo iga ahayn, waxaan islaahay malaa qofka ugu liito oo ka hadli lahaaba tahay alcilmu billaah, uguna baahi badan inuu Ilaahay barto subxaanahu wa tacaala. Alcilmu billaahi waa Ilaahay ood aqoon u yeelata wey. Waxay idhaahdaan qolooyinkan educationka ama waxbarashadu, shay walba waxaad qiimaysaa aqoontaadu leedahay intuu leegi. Mathalan, maanta haddii uu magaalada yimaado, nin uu yimaado magaalada oo qofku la sheekaysanaya uu yahay ninka magaalada ugu taajirsan, marka masaajidkunba isku arkeen, waa iska sheekaysanayaan. Marka dambe haddii dhegta loogu sheego loo dhaa ninkani waa ninka waddanka u taajirsan, markii hore uu sheekeynayay iyo markuu ogaaday ninkan ninkuu yahay, labada sheeko way kala duwanaanaysaa, tacaamulkiisuna way kala duwanaanayaan, xiisahiisuna way kala duwanaanayaan. Hadduu hadda nin waddan intuu tago uu nin iskala sheekaysto oo lagu dhaa war ninkan maanta o dhan aad la sheekaysanaysa waa madaxweynihii, oo uu la sii fadhiyo, markii hore siduu u sheekeynayey iyo markan dambe siduu u sheekeynaya farqi weyn baa u dhexeeya. Waayo, markii hore wuxuu jaahil ka ahaa xaalka qofku la sheekaysanayo, marka dambena wuxuu gartay xaalka qofka uu la sheekaysanayo, walow qofku qofkiibu isla yahay. Marka hadda alcilmu billaahi, Ilaahay oo la garto, waa cilmiga ugu weyn. Bale maa arsala allahu rusul wamaa anzala alkutub, Ilaahay rususha ma soo dirin, kitaabna lama soo dejinin, ilaa iyo dadka waxaa loogu yeedhayay inay Ilaahay bartaan subxaana wa tacaala. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Culimadu waxay ku fasireen ilaa liyacrifuun, inay gartaan, ilaa liyuwaxiduun, inay keliyeeyaan markay gartaan kadib. Marka cilmigaasi waa cilmiga weyn, waa cilmiga waxay idhaahdaan ugu effectivesan, ugu saamaynta badan wey. Waa cilmiga ruuxa, maalan dawooyinka qaar baa qofka marka la siiyo isla markaaba jirkiisu saamayn bay yeelanaysa, ama ha disho ama ha ku caafimaado. Cilmigan Ilaahay in la bartaa waa cilmiga ugu saamaynta weyn weeyaan, oo ruuxa bedelaya, ra's cala alcaqa bedelaya, oo ruuxa jasadkiisa ma bedelayo, laakiin ku ahaabuu bedelaya, ku ahaabuu bedelaya. Tusaale, Nabiyullaahi Muusa saxaradiisii waad garanaysaan soo ma? Nimankii saxaaratu Fircoon markii ay soo socdeen, Fircoon la soo socdeen, hamigooda wuxuu hami adduunyo. Fircoonna way caabudayeen, waxaa ahayd niman liita. Markii ay islaameen, marka hore waxay lahaayeen aina lanaa la ajran in kunna naxnu alghaalibiin. Fircoonow, wax ma na siinaysaa haddii oo ajar iyo mushqaayad ma kaa helaynaa haddii aan ka guulaysanno Muuse, isu bixiddaan isu baxayno? Qaarkaasuu isaguna wuxuu lahaa nacam, ajar keliya maaha, wainakum weliba dadka ii dhowaad noqonaysaa. Dadka Ilaahay abuura dadka wuxun buu ka mid ahaa ninkaas. Waa ninka isagoo bashar oo aabbihii hooye leh dadka ku yidhi Ilaah baan idin ah, oo yaa Ilaah ahaa intaadan dhalan adu. Odayaashii markii hooyadaa la guursaday, haddiiba la guursaday hooyadii, ma garatay, ayaa noole markii intaadan dhalan ka hor yaa dadka ugu ahaa Ilaah. Laakiin qofku markuu kibro wuxuu doon iskaga hadlaya, caqligaa ka taga, maankaa ka taga, garashadaa ka tagta. Waa sida imika maanta kuwa malaaxidada ay ku hadlayaan oo kale. Calaa kul xaal, nimankaas waxay doonayeen mablaq yar oo adduunye ay doonayeen markii hore ay soo socdeen. Lamaa carafu llaha, Ilaahay markay garteen ee Nabiyullaahi Muusa ay maaragtay isu yimaadeen ee ushii uu tuuray oo Ilaahay aqoonsadeen, aqoonsigaa Ilaahay aqoonsadeen, isla laxdadaas ra's cala alcaqab wuu bedelay kulligood. Fircoon maxay ku idhahdeen? Ya faqdi ma anta qaad, wax alla waxaad samayn karta samee bay ku idhahdeen. Fircoon waxba maha agtooda hadda, xoolo waxba maaha, dilku waxba maaha, ninna kama cabsanayaan Ilaahay mooye, ninna ma rajaynayaan Ilaahay mooye, ninna kama hibaysanayaan Ilaahay mooye. Waxay noqdeen bini aadam dadka u sarreeya bacd alambiyaa. Halkaasay istaageen. Faqdi maa anta qaad, inamaa taqdii hadihi alxayaati dunya. Fircoonow, wax alla waxaad yeeli karta yeel, waxay tabari kuu diidda mooye wixii kala yeel bay yidhahdeen. Nimankan maxaa ma kaalay Qur'aan baad akhriyaysa, khayr Allah ku siiyo, laakiin Ilaahay waa raqiiba uu ku ilaalinaya, isagu ku ilaalinaya. Ilaahay hadduu raqiibi ood og tahay inuu ku ilaalinayo, intaad dadka ka xishooto iyo intaad Ilahay ka xishooto keebaa badan? Taa macnaheedu dadka intaad taqaano iyo intaad Ilahay taqaano keebaa badan? Bale waxaan aaminsanahay dadkoo dhanna ay muttafaq ku yihiin muslimiinta situationka iyo maanta waxay ku jiraan halkaa ma dhigin ilaa yaa alcilmu billaahi, aqoonta Ilaahay u leeyihiin oo liidata mooye. Markaad xanuunsatay yaad u cararta, yaad u cararta?
Markaad maaragtay baahatay yaad u carartaa. Ana waxaan isleeyahay maanta alcilmu billaahi haddaynu baranno, bariista bajeena lagama keeni lahay, findhicile lagama keeni lahay. Wax allaaliya waxaan u baahanay innaga la soo baxayno. Waxaynu ku xashoonaynaa Ilaahay oo daaqooyinka Ilaahayna siiyey, awoodda Ilaahayna siiyey, inayna weydiinayanu garanayno. Calaa kulli xaal, waxaan rabaa hal shay inaan ku bilaabo hadalkayga oo ah sifaadka marka Ilaahay qofku uu barto, Ilaahay uu aqoonsaday subxaanahu wa tacaala, transformationka ku dhacaya ama isbeddelka ku dhacaya qaabu nololeedkiisa, aragtidiisa, dhaqankiisa, suluukiisa iyo siduu nolosha u arka gebigeedba, nolosha u arka nolosha gebigeedba. Waayo waxay idhaahdaan haddii ruuxu Ilaahay uu aqoonsado, Ilaahay uu barto, mixwaru xayaatii, markasu xayaatii waxaa noqonaya Allah. Noloshiisu waxay ku wareegaysaa Allah. Markaa maalan go'aan buu gaadhaya, gabadh buu doonaya inuu guursado, gabadheena Ilaahay intay u jirtaa, may ka fogtaa mise waa dhowda? Guurkiisu taasaa markaa goonaysa. Ruux buu doonaya inuu la saaxiibo, intuu Ilaahay u jiraa, taa Ilaahay baa goonaya subxana wa tacaala, intuu Ilaahay u jiraa baa goonaysa. Qofkan waxbuu doonayaa maaragtay go'aankuu qaadanaya noocu doon haada. Xaafad baa doonaysa inaad degto, xaafadan masaajiddu siday yihiin, kutubma lagu akhriyaa, madaaristu ma ku badan yihiin, fisqigu miyuu ku badan yihiin, intay leeg baad u jirsanaysaa Ilaahay, intay leeg baad Ilahay u jirsanaysaa tan xaafadda aan dego. Marka markasu xayaati dadka uu jecel yahay wuxuu ku qiyaasayaa, miqyaasku waa maxay? Waxa weeyaan waa Allah subxaana wa tacaala. Dadku ka fogaanaya waa Allah subxaana wa tacaala. Wuxuu ku hadlaya waa Allah subxaana wa tacaala. Go'aanku gaadhaya waa Allah subxaana wa tacaala. Marka wuxuu noqonayaa qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Wuxuu noqonayaa weli min awliyaa illaahi oo kownka dhulka socda, dadka jidhku ka shabahaa, laakiin ninkaasi waxa weeyaan waa dadkii saalixiinta wey. Tusaalaan, laba tusaalaan rabaa inaan keeno insha Allahu tacala. Meeshu waa kulayl, labada tusaalaan aan ku dhameeyo insha Allah. Ma raba inaan in badan la fadhiyo. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, Nabiyullaahi Maxamed calayhi afdal asalaatu wasalaam, wixii koowaad oo ku soo degay waxay ahayd in la baro Ilaahay subxana wa tacaala. Iqra', Nabi Maxamed oo akhri, bismi rabbika aladii khalaq. Suuratu Iqra inta hore soo degtay yay sifaynaysaa, yay tilmaamaysaa? Nabi Maxamed bay waxay tilmaamaysaa Allah subxana wa tacaala. Iqra, waxaad akhridaa, ismi rabbika, magaca Rabbigaa wax ku akhri, alladii khalaq. Rabbi waa maxay? Waa ka wax walba abuuray, ee wax walba iskale, ee wax walba maamula, wax walba ay ku koriyey, isagoo biduuni muqaabilin, biduuni muqaabilin. Kaa magaciisa wax ku akhri baa la. Waxaa la baraya waa Allah subxaana wa tacaala. Aqoonsigu Ilaahay aqoonsaday iyo barashada Ilaahay uu bartay effectivekay la timid ama saamaynta ay la timid, bal adigu fiirso. Markii godka uu galay Nebigu sala Allahu aleyh wasalam ee hijradii ee godka galay isagii Abubakar, Abubakar muxuu yidhi? Yaa Rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, hadduu midkood eego xaggooda hoose, uu lugtiisa u eego, la ra'aana, wuuna arki lahaa buui. Hadduu mid lugtiisa eego, wuuna arki lahaa buui. Low ana axadahum nadara taxta qadamayhi la absarana buui. Hadduu lugihiisa eego, yaa eryanaya? Rag dil ku xukumay oo doonaya madaxa inay ka gooyaan Nabiga sala Allahu aleyh wasalam, oo weliba jaa'iso loogu magac maaratay. Nabigu wuxuu ku jawaabay sala Allahu alay wasalam, u fiirso, Abubakar muxuu eegaya markaa? Culimadu waxay idhahdaan halkaa waxaad ka qiyaas qaadan kartaa gaabka u dhexeeya ama maaragtay masaafada u dhexaysa Nabiyullaahi Maxamed iyo Abubakar. Abubakar walow uu yahay afdalu hadihi lumma bacda nabiyiha, laakiin isagii nebiga farqiga udhexeeya adugu. Waayo Abubakar wuxuu eegayaa raggan meesha taagan lugahooda iyo godka iyagu ku jiraan. Nebigu sala Allahu alay slam waa duwaya Abubakar, yuu tusayaa, wuxuu tusayaa Allah. Wuxuu odhanayaa: Abubakar, nimankan ha eegin, godkayna ku jiraan ha eegin. Maa dannuka ya Abubakar, yaa Abaabakar, biithnayni Allahu haaliuhuma. Abubakar, bal waxaad ka warrantaa laba nin oo Ilaahay la jiro. Marka waxba kuwan ha eegin, nimanka waa niman masaakiina, waxba ma hayaan, godkanna waa makhluuq, inaguna makhluuqaad baan nahay. Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Ilahay may nagu filan yahay subxaana wa tacaala? Ya Ilahay subxana wa tacala waa kugu filan yahay, waa ku filan yahay. Fasayakfiikahum Allah. Markaa Nabi Maxamed sala Allah alay slam diversion buu ku sameeyey, yacni uu duway Abubakar oo wuxuu tusay Allah. Iska daa buuri makhluuqaadka adeegaysa, makhluuqaadka adeegaysa iska dhaaf. Tusaalaha labaad, Nabiyullaahi Muusa waxaygii koobaad oo kusoo dega mataqaanaa Waa taqaanaan dee hadda culimadii waabay nala joogteen. Waxyigii koobaad oo Nabiyullaahi Muusa ku soo dega waa maxay? Waa Ilaahay oo Nabiyullaahi Muusa isbaraya. Nabiyullaahi Muusa Ilaahay oo isbaraya subxaana wa tacaala. Waa maxay? Wuxuu ihi Ilaahay subxaana wa tacaala: Muusaw, wahal ataaka xadiidu Muusa id ra'aa naaran faqaala liahlihim kuthuu inii aanastu naaran lacallii aatiikum minha biqabasin aw ajidu cala annaari huda falama aataaha nuudiya ya Muusa inii ana rabuka fakhlacan calayka inaka bilwaadi almuqadasi tuwa waana ikhtartuka fastamic lima yuuxaa inanii ana Allah. Wallaahi bilaahi inaan garanayn si lagu fasiro aayaddaas ma garanayo. Waxaa fiican uun in sidaa lagu daayo. Inanii ana Allah. Yaa hadlaya? Waa Allah subxana wa tacaala.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.
Wuxuu yidhi: inanii ana Allah. Muusow, inanii anigu ana Allah, Allah baan ahay subxaana wa tacaala. Laa ilaaha ilaa ana facbudnii waaqim isalaata lidikri. Mid xaq lagu caabudaa ma jiro aniga mooyaane. Aqim isalaata lidikri. Yaa isbaraya Nabiyullaahi Muusa? Waa Allah subxana wa tacala. Yaa la hadlay? Waa Allah. Adu waxaad ka soo qaadaa Ilaahay oo adiga kula hadlay oo kula Sheekh Jaabirow Ilaahay baana, Sheekh Cabdillaahiyow Ilaahay baana. Bal arrintaa ka war oo sawdkaad maqlaysana Ilaahay iyo sawdkiisa subxana wa tacaala. Hada cidda kula hadlaysana ay Allah tahay subxana wa tacaala. Inanii ana Allah laa ilaaha ilaa ana facbudnii waaqim isalaata lidikri. Kelmaddaa uu maqlay Nabiyullaahi Muusa iyo aqoonsiga Allah subxaana wa tacaala uu aqoonsaday maxay ka bedeshay Nabiyullahi Muusa calayhi salaam? Bal waxaad u fiirsataa, Nabiyullaahi Muusa shay walba wuxuu u arkay calaa xaqiiqatihi, xaqiiqadeeda u arkay. Anigii adiga maanta waxaa na saaran waa ghishaa. Horta anigunbaa isuba yaan idinkaydan odhanbe, waxna saaran waa dabool baa na saaran, gidaar baa na saaran. Shayga xaqiiqadiisa uma aragno. Lacagtu way weyntay, madaxtinimadu way weyntay, qabyaaladdu way weyntay, Qur-aanka iyo aayaadka iyo axaadiistu waaba dheeldheel, waxba moodaa ciyaar ciyaar ya fii khawdin yalcabuun. Marka waxaad moodaa dadku afaman yamshi, waxaad moodaa si kale inay yihiin, si kale inay yihiin. Nabiyullaahi Muusa aqoonsiga intaa uu aqoonsaday uu Ilaahay uu gartay inanii ana Allah, garashada Allah uu gartay subxaana wa tacala, maxay keentay? Nin Ilaah sheeganaya inuu ka hortago ummadda, nation dhan oo aaminsan, ummad dhan oo aaminsan Fircoon inuu Ilaah yahay inuu ka hortago oo Fircoon uu hor istaago. Waxay keentay in la soo eryado oo badda la keeno. Oo badda markii la keenay, adu bal arrintaa qiyaas, xagguu eegaya Nabiyullaahi Muusa? Badda markii sidaa loo keenay, hortiisa waxaa ah baddi, xaggiisa dambana waxaa ah ciidankii Fircoon oo ciidan jaraar oo caramrama oo ciidan weyn oo laa yarxamuun oo madaxa ka guray. Dadkii la socday ee mu'miniinta ahaa Muusa waxay ku idhahdeen: Muusow, qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Muuse waa lana qabanaya, Muuse waa nala qabanaya. Maxay eegayaan dadkaas? Waxay eegayaan badda oo makhluuqa, waxay eegayaan Fircoon oo makhluuq oo miskiin oo xaggan soo socda oo fii qabdat illaahi subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Muusa wuxuu ku sameeyey diversion, uu leexiyey iyaga, uu toosiyey. Waxay ku idhahdeen: Muusow, waa layna qabanaya. Muxuu Nabiyullaahi Muuse yidhi? Wuxuu ku uhi: waryaadhen, anaa fasiray yacni. Wuxuu yidhi: qaala kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Qaala kallaa, qaala wuxuu yidhi: kallaa, war ka jooga, sidaa ma ahay haddii kelimatu radci laga dhigo, ama kallaa xaqan, dhab ahaantii, ina maciya Rabbii, macayga waxaa ah Rabbigay, sayahdiin, oo i hanuunaya. Saaad moodaysaan maaha. Marka makhluuqan ha eegina, baddan waa biyo, waa makhluuq, wax allaaliya waxay baddani tahay ma jiro. Walaa qof bayna dili karin, walaa drone maarata waan lagu qarqoomi karin, waxay nafs haysaa ma jiro, badbaadana ma hayso. Fircoonkan soo socdaana qabdat illahi buu ku jiraa, wax allaaliya xumiye ma jiro. Geedaha iyo dhagxaanta waxba kama duwan. Waxba halkaa ha eegina, xaggeenu eegnaa? Xaggan eega. Allah, ina macii Rabbii sayahdiin. Markay halkaa taagnaayeen, waxaa laga yaabaa dad badan inay odhan lahaayeen: dee sidabee logic maaha, macquul maaha, Ilaahay waa beyond logics, Ilaahay logic ama macquulaadka uu ka sarreeyaa, isaga agtiisa wax walbaaba u fudan yihin. Waa inamaa hadduu wax doono waa kun fayakun. Calaa kulli xaal, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu u waxyooday Muusa ul yar oo uu watay in la yidhaahdo ushaa maarataha idrib bicasaaka albaxr, bal badweynta ordaba imika ul ku dhufo adigu, idrib bicasaaka albaxr, usha saa badda ku dhufo. Ilaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala badda un kala faydi lahaa, cidda ay waxaan ka socoto waa lagu murmi lahaa, suma? Laakiin si Muuse inay tahay loo tuso, waxaa la yidhi ushaada ayar maarata usha yar ku dhufo. Adiga logically bal adigu kaase science yahanoo dhan isu keen, dadka wax xun qiyaasoo dhanna isu keen, bal ha fasiraan ul bad lagu dhuftay adigu, bal ha fasiraan. Ilaa iyo waxaa fasiri kara un qofkii man carafa Allaha, qofkii Ilahay gartay keliya baa fasiraya oo fahmaya. Ninka kale waa ku wareeraya, laakiin waa ku wareeraya, waa miskiin. Fanfalaqa fakaana kullu firqin ka tawdi alcadiim. Ilaahay laamiyuuba ka furay meesha, hayweeyuu ka furay, ilaa iyo Fircoon iyo ciidankiisii ay galeen. Waxaan jeedaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo ciidankiisii ay galeen oo xagga kale ay ka baxeen. Kii ugu dambeeyey markuu ka baxay, Fircoonna waa soo dabagalay, waayo Fircoon waxaa loogu talagalay meeshan in lagu halaago. Markaa waxaa la tusay isagoo badda gelaya, Muuse oo badda gelaya, dee way dabagaleen, ila meeshii oo laami bay arkeen, way dabagaleen. Culamada qaar ba waxay dhahdaan waxaa suuragala inay yidhaahdeen ila Ilaahay baabana ka tagay, dee nagaga dhufo haddana Muuse ku dhufo badda mar labaadoo naga xidh badda, iyona soo dabageli nimankii waa kuwana soo iryanaya, ila xagga kalena iyo nagu soo tallaabin. Ilaahayna wuxuu amray watruk ilbaxra rahwan inahum jundun mughraquun. Ka tag badda iyadoo haawanaysa oo sideedaa badda uga tag, waayo Fircoon biyaa dilay. Wata ninkii Fircoon ahaa idinka harkoo Nobel Prize baaba waxaa lagu qaatay, PhD aa lagu qaatay. Baadhibaadhidiisa waa ku yidhi ninkan halkan jiifa ee maaragtay baktigiisa, baktiga Fircoon wuxuu ku dhintay bad bay yidhahdeen, soo saa maha? Dee ninkii Faransiiska waa ku soo islaamay, ood garanaysaan taas, badduu ku dhintay. Calaa kulli xaal hadda taa uma jeedaye, laakiin waxaan u jeedaa waxa weeyaan wuxuu eegayeen waa makhluuqaadka eegayeen. Waxaad arkaysa markaa masaafada u dhaxaysa Nabiyullaahi Muusa iyo mu'miniintii la socotay. Imaka innaga masaajid sooma wada fadhino, haddii imtixaan yimaado ama go'aan qaadasha ay timaado, go'aan qaadashadeenna mid walba waxay ku xidhnaanaysaa aqoontu Ilahay u leeyahy. Qaar wax lala yaabo oo mucjizo ah oo nebiyada shabaha bay ku qaadan doonaan, nimanna wax kale oo cajaa'ib ah ayay qaadan doonaan. Calaa kulli xaal taasi horta waxa weeyaan waa laba tusaale. Haddii aan tusaale kale ku daro, beri dhaweyd waxaan tegey waddanka la yidhaha Holland. Yana jaamacaad niman khayr badan oo culimo xaggaa joogta, culimada Holland baa waxay yidhahdeen jaamacaadka kaale wacdi. Jaamacaadkan markaa maray, marka anigu waxaan ka hadlayay Ilaahay wuu jiraa intaama keliya ka hadlayay, laakiin waxaa ila la yaab badnaa aniga weligay cinema ma gelin. Cinema ma taqaanaa? Malaa imika cinema magaalada ma labaan maranaya. Cinema berigi hore meeshan magac xun buu ahaan jiray, gartay berigaan yarrayn. Calaa kulli xaal weligay cinema ma gelin anigu. Aniga weligay cinema ma gelin. Cinema aan gala waxaa iigu horreeyey cinema aan dadku wacdiyayo. Weligay isma odhan cinema baad geli doontaa oo dad baad ku wacdiyi doontaa. Niman dhallinyaraa baa waxay ballamiyeen niman soo islaamay. Nimankan soo islaamay waxa ahay niman caana oo kuwan dadkan boodboodee raabka iyo waxaa idhaahdaan iyo kuwa heesa iyo kuwa kubadda ciyaara, nimankan dee dadku daba ordaan bay ahayn. Way soo islaameen iyaga magacooda marka la yidhi kaale, anigana waxaa la yidhi kelmad muxaadara ka jeedi nimankii culammada ee maaragtay meesha abaabulay. Marka aniga waxaan ka hadlayay uun jiritaanka Ilaahi subxaana wa tacaala iyo usuuludiinkan ka hadlayay. Waxaan la yaabay ragga lagu soo invite gareeyey meesha oo nidhi ha yimaado oo laakiin aan imanin. Waxaa ka mid ahaa nin waad maqasheen Holland, nin aada islaamka u necbaa oo gabadhii gaalowdeedna maaragtay aduu aada islaamka u necbaa oo damcay xitaa inuu wax ka alifo, ninka ugu necab dadka ahaa diinta islaamka oo aada u maaratay arrintaa aada u wadi jiray, dowladda ku diri jiray oo maaratay aada iyo aad arrintaa mobilization u samayn jiray. Wuxuu soo qaatay kitaabka Qur-aanka, laakiin daacad buu ahaa baan isleeyahay anigu. Kitaabka Qur-aanka soo qaatay, wuxuu damcay wixii akhtaa ama maaragtay qiyamka gaalada ka hor imanaya, adu wax oo dhan inuu soo qaato wixii akhtaa uu leeyahay waxaan waa khata. Kitaabka Qur-aanka si fiican buu fadhiistay, si fiicanna waa u akhriyey, laakiin waxaan isleeyahay daacad buu ahaa markuu akhriyey. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala walow calima Allahu fiihim khayran la asmacahum. Hadduu Ilaahay og yahay inay khayr doonayaan waa siinaya, laakiin ninka mutakabirka isagoo aan xaq doonayn Dee la siin maayo oo la qasbi maayo. Calaa kulli xaal ninkii kitaabkii wuxuu wado wadaba, ninkii waa iska ashaatay, waayo dhinacaan u dhaafo waan garan waayo buu, meel walba xaq iyo adil iyo hordhigay buu. Markaa nin dhalinyaro oo dadkii soo islaamaya habeenkaa markaa waxaan la yaabay dadku yani alcilmu billahi siduu saameyn u leeyahay. Annagoo wax badan ba meesha aan la sheegin, waxaan u malaynaya saacad gudaheed, anigu maan tirin, laakiin dhalinyaradu waxay sheegeen 30 qof baa ashaatay, 30 qof baa ashaatay. Ba waxaan ku weydiiyey, niyow dadkaasi markay ashaataan waxaa ku dhacaya isbeddel, yani kulliya baa ku dhacaya. Waxay jeclaayeen, waxay la weynaa, wixii la yaraa, wuxuu dhan ba isbedelaya. Aragtida nololeed dhammaantood isbedelaysa. Islaamtu qaba hadday ku raaci weydo wuu furaya, waddanka shaqadii haddii waa ka tegaya, xoolihii saddexana waa ka tegaya, wax walba halkaasu dhigaya. Sidaa uun saxaarata Fircoon sumadar ama nabiyullaahi maaragtay Maxamed saxaabadiisi ay ahaan oo kale, wax walba halkaasuu iska dhigaya. Wuxuu googo'ayaa Qur'aan inuu dhigto, Ilaahay horta inuu barto. Innaga laakiin dee waxa weeyaan waxaad moodaa dadku inay u fakarayaan inay biological tahay, biological inay tahay wax lagu soo dhantay, lagu soo dhashay, DNA ga inay ku jirto. Sheekh, haddii DNA ga la qaado waxaa lagu arkayaa inaad muslim tahay, DNA laguma arkayo inaad islaam tahay. Laakiin barashaa loo baahan yahay, barasho. Nimankaa aad iyo aad baan ayaan ula yaabay. Markaa nin dhalinyaro oon waraystaba waxaan ku uri, maxaa kuula la yaab badnaa, anigoo iskala sheekaysanaya, maxaa kuula la yaab badnaa markaad soo islaamtay? Waxaa ila la yaab badan buuri muslimiinta la Ilaahay waan naqaanaa iyo wadcigay ku jiraan, yacni dad Ilaahay yaqaana uma muuqdaan buu leeyahay. Haddii kalena aqoonta Ilahay u leeyihin ba wax ka dhimaya buuri, wax ka dhimay. Waayo sidee buu isagoo Ilaahay og, isagoo og inuu Ilaahay rasaaq yahay, uu maaragtay been u sheegayaa si uu shaqo u helo, waxu khayaamaya? Ma Ilahay bu subxana wa tacala dhaafaya qofkan? Dhaafi maayo. Calaa kulli xaal, walaalayaal, hadalka badan waxba daweyn maayo. Waxaan rabaa hal shay hadalkayga inaan ku koobo. Culimmadu waxay idhaahdeen innahu laa xayaata walaa suruura walaa ladata walaa tumaaniinata walaa raaxata ilaa bimacrifati illahi subxaanahu wa tacaala. Wallaahi baadan raaxaysanayn oo aadan deganaansho helayn oo aadan ghina nafsi helayn oo aadan noloshan wax macnaa ka yeelanayn ilaa bimacrifati illaahi, inaad Ilahay barata mooy. Waxaa dad kala sarraysiiyey ee dad kala duway ee dadka kala fogeeyey ee cirya dhul kala geeyey waa macrifatullahi, waa macrifatullahi. Waxaa maalan nin baa shaqo ka shaqaynayey soo islaamay. Markaasaa waxaan idhi, nin shaqadan, wuxuu igu yihi shubha ku jirta buu, shubha ku jirto, shaqadan ma doonayaan ka shaqeeya, lacag badanna u qaatay. Shubhadu waa maxay? Waa xaaraannimo aan caddayn wey. Xaaraannimadu ma cadda, laakiin shaki baa jira, waa su iskaga tegey. Waxaan arkay ninkii oo daaqadaha masaxay. Marka horena dee lacag ciiddaa ka badan buu qaaday, nin professional oo ah, daaqada masaxay. Waxaan ku odhan, niyow shaqadii sidoo kaga tagtay, sidoo kaga tagtay. Markaan iska aamusay wuxuu yidhi, waxaan kuu sheegayaa, markaan caloosha hooyaday ku jiray, aniga hooyaday dee quraacii may soo diri jirin, qadana imay soo diri jirin. Halkaa waxaa igu ilaalin jiray, xataa war uma ahayn buu. Xaaladda anigu aan ku suganahay markaa hooyaday war uma ahayn. Ma garatay? Cidda maaragtay placentada, maxaa la dhahdaa, mandheerta iisoo raacinayay maaragtay cuntada ee aniga waxaan u baahan oo dhan isiinayay ee baahidooda dhan yaqaanay ee igu filaa wuxuu ahaa Allah. Halkaasaan iskaga jiray, wax allaale waxaan u baahnaa isaga isiinay. Kownkani calooshii hooyaday oo weyn weeyaan buuri. Marka waa meel inuu yaro weyn iyaduna oo kale makhluuqaadka Ilaahay sidii inbuu dee igu filan yahay buuri. Marka waxa isaga cadho gelinaya, maxaa anigii raacinaya, maxaa anigii gelinaya? Walaalayaal, waxaan soo qorto horta waa tiro badan yahay, waa dheer yahay, mana raba inaan anigana waxaan leeyahay ballan, mana raba inaan in badan idinku sii hayo. Laba qodob keliya baan rabaa inaan ku koobo bas. Labada qodob: kow, nin walowba dib naftaada u maraajici. Waa ta koobaad. Yay ku sirin mujtamacu qaabku u socdo, ha ku sirmin, ha u malaynin dadkaa suuqa ku aragta sidaa u socda inaad sidaa tahay ay wada yihiin adigu, ama sida saaxiibadaa yihiin ay wada yihiin, ha u malaynin. Dadka haddii xaaladooda lagu tuso waad ooyi lahayd. Nin baa maalin dhawaad wuxuu igu lahaa, hebel tahajudka miyuu tukada? Wallaahi ma ogi baan ku uri. Wallaahi ninkaasi hadduuna tahajudka tukan falyabki calaa nafsihi buur, naftiisa ha u ooye buur, naftiisa ha u ooye. Yani waxaa la weyn inuuna tahajudna tukan, ma garatay? Therefore adiga nin walowba dib ugu noqo aqoontaada Ilahay u leedahay.
Measurementkuna waa maxay? Qiyaaskuna waa maxay? Afcaashaadan ka eeg adigu si aad ula tacaamusha. Waxaadan dadka aad ixtiraamto aadan kula dhaqmin, ma kula dhaqantaa? Mise kulama dhaqantid? Yani dadka aad u ixtiraamto wax horteedu aadan ku samaynin, ma jeclid beentaada inay ogaadaan, soo maa sheekh? Ilaahayna markaad been sheegaysa ku daawanaya, soo ma? Khiyaamadaada inay ogaadaan, xasadkaaga inay ogaadaan, waxaa oo dhan, qiibada iyo xantaada inay ogaadaan, waxaasoo dhan. Culimadu waxay isku raacsan yihiin nolosha waxa dhadhanka ka qaaday hoogga iyo balaayada iyo cidhiidhiga u keena waxa weeyaan waa macaasida. Macaasidana waxaa keena waa macrifatullaahi, Ilaahi subxana wa tacala, cilmu billaahi oo hoos u dhaca wey. Hortaas waa qodob, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, nin walbaba ducayso oo Ilaahay bari subxaana wa tacaala. Ilaahay ma u malaynaysaa, waxaan weydiinayaa, haddaad albaab hooyadaa ku garaacdo, albaab bay hooyadaa ku jirto, ood ooydo, ood "Hooye iga fur, hooye iga fur, hooye iga fur" aad tiraa, way awood u leedahay inay kaa furto, ma u malaynaysaa inay kugu daynayso? Ya intee leeg bay adkaysanaysaa hooyada inay kugu dayso xataa hadday cadhaysantahay? Intee leeg baad malanaysaa sheekh? Maalin laba miya ma gaadhayso suma? Okay, Ilaahay baa ka naxariis badan hooyada. Albaabka haddaad garaacda, Ilaahay subxaana wa tacaala waa furaya. Ilaahayna wuxuu yihi subxaana wa tacaala: "Ana cinda danni cabdii bi." Anigu waxaan ahay addoonku wuxuu iga malaysanaya. Haddaad isleedahay Ilaahay waa raxiim, waa i naxariisanaya, ka tegi maayo. Nin baan aanu dee garanayabaa deyn lagu yeeshay, deyn maasaan ku odhaniyahu aan deynta dadka ka ururin. Miyaad waalantahay? Deynta sidaan dadka uga ururinaya, maxaa dhacay? War midi jecel baan raadsanaya bur deynta, waan isku hadlaynaya. Waa Allah subxaana wa tacaala. Wuxuu igu yidhi markii aan bilaabay ducada 45 maalmood markaan waday, aan idhi marnaba tegi maayo ilaa diinta la iga bixiyo. Markii dambe wax aanan filaynin, contract iyo caqdi aanan awooddeeda lahayn, cilmigeeda lahayn, xaq aaban u lahayn, anigu saan u arka markaa ayuu maa saxeexay buuri. Deyntii laygu lahaa toban laabkeed baa i timid. Xoola aan ku baacmushtaroo tiro badan, deyntiina waa laga bixiyey. Laakiin nin igumana sheeganayaana ma jiro, iguma sheeganayaana ma jiro. Anigana waxaa laakaa dee xagga makhluuqa aan aadnay, hebel baynu lacag beri ururnay iyo kadaa iyo war xaggaa uma baahni buuri isagu. Marka haddaad ducada aad daa'imto oo tidhahda "Ilaahayow macaanka jacaylkaaga i dhadhansii, Ilaahayow subxaana wa tacaala alqurb u dhowaanshahaaga i dhadhansii, Ilaahayow subxaana wa tacaala maaragtay u dhowaanshahaaga i dhadhansii, Ilaahayow dadka aad dooratay alistifaa Ilaahay ku dhacay iga dhig, Ilaahayow dadka awliyada iga dhig, Ilaah dadka saalixiinta iga dhig," albaabkaa oo lagaa furaya. Dadka iyo dalkana ha loo duceeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.